Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mashruucan qaybtiisa package 2 oo maanta aan dhagax dhigaynana. Waxaan rajaynaynaa in intii hore in ka badan uu ku soo kordhin doono magaalada, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan kaloo reer Kismaayo u ballan qaadayaa in wax intaa ka badan u soo socdaan, insha Allah, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Tan kale, magaalada Kismaayo iyo hoggaanka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maayarka iyo dhammaan dadka reer Kismaayo waxaan uga mahad celinaynaa in mashruuca hadda ka socda magaalooyin badan oo ka mid ah dalka ee reer Kismaayo yihiin runtii meel ku dayasho leh, oo ay wada shaqaynta iyo complain la'aanta iyo tixgelinta iyo weliba commitmentiga ay galeen intii mashruuca uu socday, specially package 1 iyo package 2 hadda socdo, waa wax runtii aan halkan laga sheegi karin. Waa uga mahad celinaynaa oo ay magaalooyin badan aad iyo aad uga horreeyaan. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, inta dhimana inay sidaasoo kale ay ku dhammaato.
Sharaxaadda degmada Kismaayo iyo howlaha ka socda, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, kasokow Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo hormuud noogu ahaa mashruucan qaybtii saddexaad maanta aan dhagax dhigayno bilowgiisii. Maanta aniga iyo ilaa xalay wafdiga wasiirku uu hogaaminayo waxaan kormeer ku maraynay waddooyinkii hore oo dhammaaday. Indhahooday ku arkeen, aad bayna uga mahad celiyeen quality-ga iyo tayada waddooyinkii hore oo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa kuwan dambana, insha Allah, inay sidaasoo kale iyo si kasi fiican noqdaan. Waxaan leenahay, madaxweyne, mashruucani qaybtiisa hore wuu guulaystay, inta dhimanna, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inuu sidaa iyo si lamida noogu dhammaado, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka horta mahadcelin badan uma baahna, xuduntiisaa meesha taalla, marka shaqo kalaa u taalla. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa ficlan mashruucani inuu sida uu yahay u socdo. Bacdallaahi waxaa sabab u ahaa dadka shaqada ku jiray. Waxaan weliba aad ugu sii mahad celinayaa dadka reer Kismaayo, jeejba gaar reer Kismaayo, oo arkay waddadu dantahay ugu jirtay waxay ku tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda dhisaysa waxaan odhan lahaa, shalay raadkaa qolo hortiin baa jirtay, ha ku fashilmina. Waxbaa lanaga waayey iyo lacag baa goday ha odhanina. Idinkuna, wasiir, waxaad isku daydaan process-ka iyo sida shaqadu ku socota inaad fudaydisaan wixii idinla soo jirsada had iyo jeer, oo ayna noqonin in obstacle kale uu ku yimaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan waddooyinka dhammaystiri doono. Aniga sharaf bay ii tahay, idinka sharaf bay idiin tahay, dadkao dhan waxay u tahay sharaf inaan helno magaaladan Kismaayo halka waddaa hadda dhexda ay lahaan jirtayna. Iyadana waxaan rajaynayaa inaan u helno in dayactir lagu sameeyo dib dhagax jebinta iyo ilaa garoonka la isku xidha markii mashruucan hadda phase 3-giisu uu dhammaado. Aad baad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.